Halkaan idinkala soo hadlayo waa waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan ku suganahay meel aan ka fogeyn suuqa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka bilaabatay halkan waddo laami ah oo ku sii jeeda gobollada qaar ee dalkeenna. Waddadu waxa ay ka baxdaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana fidinta waddadun ay sii socotaa ilaa iyo degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee hadda waxaa la bilaabay in la saaro laami cusub. Dhismaha waddadan oo ah tan ugu dheer Muqdisho kuna wajahan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa qaybaha ugu horreeya maalgelinaya maamulka gobolka Banaadir, halka ay dhismaha laamigan fulinayso shirkadda Dhis Contracting Company. Dhismaha waddadan ayaa qayb ka qaadanaya horumarka degmadan Kaaraan iyo deegaanada kale ee ay mari doonto, waxaana haatan la dareemayaa inay ka qayb qaadanayso isu socodka gaadiidka dadka iyo horumarka ganacsiga. Sheekh Xuseen oo ku hadlayay afka shirkadda Dhis ee laamigan dhismihiisa ku howlan ayaa ka warbixiyey sida ay shaqadu u socoto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogno maanta waddadii Kaaraan oo aan bilownay muddo 2 maalmood ka hora, dhismihii laamiga aan bilownay. Waddadaani waxay ka bilaabataa suuqa Kaaraan. Waddadaani waa 12 kilomitir oo laba seed ah oo kiibo oo 30. Waddada guud ahaan waa 30, waa laba sayd. Sayd kasta marka waxa waaye 10 ilaa mashabiyeediga oo laba dhinac mashabiyeedi dhexay leedahay. Wakhtiga aan rabno inaan ku soo gebageb inaan shaqadaas ku qabanno, waxaan rabnaa maadaama lagu jiro xilli roob inaan sida ugu dhaqsiyaha badan fayska koowaad ka gudubno, fayska labaadna aan u gudubno waqti dhowaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaan rabnaa inaan aan ku wadno hawsha. Dhammaan tasiilaadkaan u baahnay waa haysanaa, qalabkii iyo laamigii iyo wax alla wixii tasiilaadaayo shaqadan aan ku qaban lahayn waa kuwan, waa diyaar, waa arkaysaan gadaasheenayaal.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey dhismaha laamigan casriga ah ee degmada ka socda.
Shaqadan qurxooneed meesha ka qabateen aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waa wax bulshada u baahneed, waa wax laydinka sugaayey. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Dowladdana Allaha xoogeeyo iyo intii juhdi gelisay, Ilaahay idankiisa saasaan idin leenahay. Marka alxamdulilaahi, mahaan lugtaynaan umar la'ayn. Hadda waa tanaa baabuur iska dhaafe, lugtaynaan umar la'ayn. Okay, waxaan u jeednaa mugga hadda in shaqa laga qabtay, shaqada qurxoonaad qabateenaan arkaynaa. Marka annagana waxaa naga go'an dakhliga canshuurta dowladda inaan bixinno.
Waddanka hadii la dhiso oo la qurxiyo waa kalsoonida, horumarka, dhiirigelinta. Inkastoo aan jeclaa waddankeyga oo ku faanaa, horumar waxaan u rajeynaya Kaaraan. Waxaa raa sida Maraykanka camal inaan dhiso, laakiin dowladana waxaa u rajeynaya laami qurux badan, kuwa dhisaan khayr alaas iyo kuwa soo abaabulin khayr alaas, dhammaan ummadda alaa dhaafo.
Degmada Kaaraha laamigeeda sidoo kale aad way ugu wanaagsan yihiin dhisida laamiga, waayo qof walba waayeelka maanta bacaadka lagu awgeli lahaay ama ku socon lahay waa u fududeynaya. Sidoo kale dad waxbarashada ardayda u socoto, gawaarida, wax oo dhan aad ayuu u wada sahlan yahay laamiga dhisidiisa. Dhammaanna waana anfacayaa dowladda dhisayso iyo dadka dhammaan wada dhisayaanna waan wada duceynaynaa.
Marka waa ku faraxsannahay laamigiisa inuu la habeeyey, maasha Allah. Inta ka qayb qaadatay waxaan leenahay Allah barakeeyo, inta dhimana Allah noo dhamaystiraa leenahay, maasha. Wax badan, wax badan bulshadii noloshooda wax badan faa'iido u leh. Jajabkii, boorkii iyo waa ka raysanay, iyo baabuurtii iyo dadkii kulli kulli waa ka raysanay, maasha Allah.
Wadda wax badan ay faa'iideysaa, cid walba og, dadka waxgaradkaa og, dadka diinkalaa og, wax badanay faa'iideysaa. Intii oo ka soo qayb gashay, intii oo ku dadaashan, khayr la siinan.
Waxaan meesha ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan. Hawshaan la'aantood ma socoleen. Maanta waxaan ku faraxsanahay inoo iskool Amjad Irshaad oo laamiga socyo. Hadda intaan in ka badan suginaaday, Xaawo Casir ilaa Gubadley suginaaday, insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Mudane Faarax Cadaani ayaa waxa uu sheegay in jidkani noqon doono kan ugu dheer caasimadda, isagoo u mahad celiyey shirkadda Dhis ee laamigan fulinaysa.
Maanta heer meel fiican oo maraa waxaa nala jooga kabanigii shirkaddii guddoomiye Maxamed Dhicisow iyo Shicsoon iyo howlwadeennadii dhammaan asla joognaa. Maanta waxaan kormeeraynaa shaqada siday u socoto. Waddadan waxay ka bilaabanay Kaaraan, gobolka Banaadir, gaar ahaan labada degmo Gubadley iyo Kaaraan, waxayna u gudbaysaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay isku xidhaysaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Kaaraanay ka bilaabanay, Gubadley maray, gobolka Shabeellada Dhexeyna u gudbay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kabanigan inay kabaniyaasha kale ay ku daya doonaan shaqada qurxoon oo wadiyo. Dadka deriska oo guryahan waxaan fariin waxaan u diraynaa in waddada la quraxsado oo nalayntii iyo nadaafaddii laga qayb qaato.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, waqooyiga Muqdisho, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.